Kulankan wada tashiga ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda beesha Xaraaw oo ka mid ah beelaha ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad kulanka ka hadlay waxay ku dhaliileen xildhibaanka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, iyagoo diray baaq.
Malaaga bedele madii adalata malaaga shalay usuka ka dooraday shalay intan tolkoona ma ka raacsanaay Somaliland baahan yaabda ilaan sanadka hor waxaan qabati ma lahayn lankani amre haddii lahaydna lankun walwiingasin qobaday haddii lahayd un heer Baydhabo haynay marka hor hamaralka dooraday hamar maha dhaafane tookada inka damboyti 51 qofooda dharay 51kii qofood Baydhawa lama huraan oos jiilaal nagati ini Baydhawa lahaka doorad shacabweynihii oo deegaanka anaga inka badanayna lishaan maadaama saasete lanki ilaa wa ilaa lankun walbadana siin qobaday hal doorday malaagini qasabi madin tukoy dana gaala iyo isgalan oo haddana umutaana dhibcinshaana raallama ka nagadaan maana ka nagado doon markan ka bacdi may dhii doontee shalay uni kalsooni kii dooran geekini kalsoonida koo kala nagadaane leenna.
Lanku sugahayti wala suubi wala danacaana ma maana kahundulaan maana kergilaan ololhumini taabi dadkaano iska dirohay isdilohayn usuni abuuri kastay walaa yoo ee wal una baahangna ma eh kuhee walaan gurni una isku dhaafa fadaanay ku noogni madiseeta maha an naftay argaasan beesh hara wakiilka aha an oo yaraasan wakiilka hara aha kalsoonid ba kula nagadi i argu haytan ku hara qof waliba makula nagade kula nagadi kalsoonid ba kula nagadi maaba muraadka rob ma eba lanku isugahayti halan taluday lankii fadaw meeli fadaw jeysuday un walba dhiga ha bedel unu jeysadaana dawlada dhibamay ku osdaane lankan oo Farmaajo leey kalsoonida ka doorday oo Shariif Xasan iyo ummatu gol doorday kalsoonida ka doorday kalsooni ma lankii kalsooni ku bayni lanku isuga hayti banaanka noo maray.
Eedin Ibrahim dhaayo eedin kalmay unu doorani lang malaaqnimo fadaw ma lang xildhibaannimo fadaw ma ee malaaqnimada hanuun jeeliye haddii uusa malaaqnimo fadaw tolsiya un rooge dadkii shalay doorade rooge malaaqnimada faday ere xildhibaannimo isku dhiibay meel.
Xildhibaankii mayliya malaago an amarkay qaado dogi an ari lay weelaw ya suubsade kamba mafadawa lii guntiinina malaaga rahanta intun dade intin iskoy inti gadaal jarta Ilaahay mahadle malaagiya rahanta usiina mayliya lang 2020-ka anin hoggaansama hataba suubsadee lii haddii unan odayaalkii Ilaahay mahadle deegaankii Goofguduud Buure haraw beesha haraawena walaagaas walun ogolme walun raalligaananome laakiin maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka mayn sheegane lankaaso inino noo goboda dhibku isu baalun gudaashi kuwidoonanana ini Ilaahay mahadleena noo reebo fadaana.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa halkaas ka jeediyey fariin ku wajahan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Niliteeganaad geeke malaaga bedele intuu malaagi haraa wali argaay tanan tan bulshada inta fadhiida tolkii jeeg unama abaawan usuun aman tiroog marjacgii jooka fadhiyan waana ka taageersiin xildhibaankii federaalkan wali lahaa walaalkee ta raalahaw siyaasaddii ya geeki beeli haraaw kiin doorati siyaasaddii meel ad walan kugaba telefadaa inaad geeka hakanagato Baydhawow maamul goboleedkuuna oo meel eraay beelining ama tiroogni wada shaqeynkiin ku baahnayni oo inuna usu hataa unan eraay ni agabayahay waxa ani aan qaban meesha kama soconayaan. Taasna waliba aan sheegana qalad taas qalad waa qab.
Cali Ilyas Cabdulaahi, wararka Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.